Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaa ila joogta Xildhibaan Qaali Cali Shire oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doorto deegaanada Galmudug. Waxaa halkan ku sugan markabka shidaalka ka qodaya ama ka saaminaya xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha gobolka Mudug ee Galmudug. Xildhibaan Qaali, soo dhawow, maxay kaaga dhigan tahay maanta?
Maanta iniyo waxaan ku tilmaamo ma lagu weydiiyey weligaa maalintii kuugu farxadda badnayd sheeg, oo ama soo ma taqaannaa qiyaas ma qiyaasi weyda maalintii kuugu farxad badnayd inaad sheegto. Maantay farxaddan maantay aan u taagannahay oon goobjooga ka ahay horta waxay ii tahay wax aan soo koobid ama aan xuduud lahayn. Waa farxad aad iigu weyn, waa maalin aad iigu qaali ah. Haddii aan dhalashadayda bedelan kara maalintaan dhashay maanta horta u bedelan lahaa. Waxaa nagu jira mudanayaasha, mudane ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka oo la yidhaha Dhaban Cad, ninka noogu da'da weyn. Waxay ahayd wuxuu maalin walba dhihi jiray maalinta aan dhashay aabbahay ayaa wuxuu iiga sheekeyn jiray in laga qodayo Hobyo shidaal ama Hobyo ay yeelanayso deked. Waxaa moodaa wixii maanta anigoo Dhaban Cad iyo da'da iyo farqiga noo dhexeeya maanta aad u jeedaan, maanta inay ii tahay maalin cajiib ah oo markhaati aan ka noqday inaan arko horumarkii oo dhaqaaqay, Hobyo oo markab u socda maanta uu taagan yahay dekedii magaalada Muqdisho, goobjoogna aan ka ahay. Kollaytaba waxay ii tahay maalin aad u weyn. Shacabka Soomaaliyeedna waxay u tahay maalin aad u weyn. Shacabka Galmudug gaar ahaan dadka degan maanta meeshuu markabkan uu caga dhigan doono waxay u tahay maalin ciida, maalin farxada, maalin wax kaleeta ah, maalin qiimo weyn leh. Lamaba niyo warkayga waa isku dardarsan yahay.
Waayahay xildhibaan,
Maantay weligaa maalin ciida iyadoo lagu wareysto dad iska qaylinlahay maaragtay, maanta maalintaas ay ii tahay.
waayahay xildhibaan, dabcan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo guulo waaweyn baa la gaaray. Soomaaliya markaas waxaa la maqli jiray shidaala ku jiro, macdana ku jirto, khayraada ku jiro. In maantay mid ka mid a guulahaasi munaasabadooda aan u joogno, maxay kaga dhigan tahay bulshada Soomaaliyeed?
Maanta bulshada Soomaaliyeed waxay kaga dhigan tahay wax weyn. Waxaa aragtaan baarlamaanka, horta baarlamaanka Soomaaliya hadda waa meelaha iyadoona laga xaanta aragnaa, laakiin waxaana baarlamaanka ugu nasiibka badnaa oo guulo badan oo taariikhii horta u soo taagnaa ay ka mid tahay guusha aan maanta goobjooga u nahay, sida cunaqabataynta hubka in laga qaado kale, deyn cafintii oo kaleeto. Maanta in Soomaaliya ay tillaabsato, cayr baa laga bixin doonaa kol dhow Soomaaliya. Soomaaliya shacabkeeda intaas niyadda ha ku dhistaan, wayna saameyn doontaa. Hal meel haddii cayr laga qodo wayna saameyn doontaa Soomaaliya oo dhan. Step by step waa loo tillaabsan doonaa. Soomaaliya waxaan leeyahay cayr inay qaataan ha u diyaar garoobaan. Oo maanta waa aragteen waxaa laga sheekeynaya maalin dhaweyto wadamo badan oo shidaal ceerin soo saartay oo muddo kooban 3 bilood 4 bilood billions ku tashanaya. Soomaaliyana waxaa moodaa inay yihiin dadka adduunka mataqaana ugu howlkarsan, ugu activity-ga badan, ugu mindset dadka waxaa weeye ugu maskaxda fudud oo la qabsan kara. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ardayda jaamacadaha hadda kadibna u diyaar garoobayana hal mid aan kula talin lahaa, taladaana waxaa rabaa inaad gaarsiisaan in ay bartaan qodista shidaalka iyo engineering, petroleum engineering inay bartaan, ay focus ka saaraan. Intaas la iigu sheegay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Xildhibaan Qaali Cali Shire oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee laga soo doorto deegaanada Galmudug ayay ahayd.